Waa dhif iyo naadir inaan maqalno codkiisa ama aan aragno qoraalkiisa. Waa shakhsi inta badan ku dhex jira daaha gadaashiisa, lagu tilmaamo maskaxda sirdoonka, mararka qaarna lagu sheego ninka ugu saamaynta badan siyaasadda Soomaaliya 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waa agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka, NISA, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Laakiin maanta aamusnaantii wuu jebiyey. Qoraal kooban balse xambaarsan fariin culus oo u dhiganta buugaag laga qoray siyaasadda adduunka ayuu Fahad Yaasiin soo dhigay bartiisa Facebook. Qoraalkan ma ahan mid caadi ah, waa fariin geopolitical ah, waa digniin, waana mahadcelin la yaab leh oo ku socota shakhsi uu ugu yeeray doqonkii waxtarka lahaa, the useful idiot. Muxuu ka wadaa Fahad Yaasiin erayadan? Maxay tahay shirqoolka 30-ka sano Soomaaliya lagu haystay? Yaa bixiyey qirashada dhulka Soomaaliya? Iyo su'aasha ugu weyn, sidee ayay cadowgii Soomaaliya u noqdeen kuwo si aan ula kac ahayn u badbaadiyey qarannimada Soomaaliya? Muuqaalkan waxaynu ku lafoguri doonaa eray bixinta culus ee Fahad, isbeddelka ku yimid aragtida Carabta ee ku aadan Soomaaliya, iyo sababta ay maanta dunidu u ogaatay in furaha amniga Bariga Dhexe uu yaallo Muqdisho. Muddo 30 sano ah, Soomaaliya waxaa lagu sifaynayay saddex eray oo keliya, kuwaas oo adduunka maskaxdiisa lagu sawiray. Saddexdaas eray waxay ahaayeen dagaal sokeeye, macaluul, gaajo iyo burcadbadeed. Fahad Yaasiin wuxuu qoraalkiisa ku bilaabay inuu daaha ka qaado in sheekooyinkan aysan ahayn kuwo iska dhacay, balse ay ahaayeen sheekooyin macmal ah oo si farsamaysan loo soo dhoobdhoobay, laguna daboolayay ujeedooyin waaweyn oo caalami ah. Wuxuu yidhi, 30 sano ka hor Soomaaliya waxay la kulantay shirqool caalami ah iyo sheekooyin been abuur ah oo leh sharaxaad aad u guud mar ah. Maxuu uga jeedaa sharaxaad guud mar ah? Waxa uu ka wadaa in dunidu ay naga dhaadhicisay in dhibaatada Soomaaliya ay tahay mid u dhaxaysa qabaa'il isdilaya oo keliya. Waxay naga dhaadhiciyeen inaan nahay dad aan heshiin karin, dad gaajaysan oo gargaar u baahan. Laakiin xaqiiqada dhabta ah, sida uu Fahad tilmaamayo, waxay ahayd mid taas ka qoto dheer. Sheekada burcadbadeedda iyo argagixisada waxay ahaayeen cudurdaar loo isticmaalayay in lagu xakameeyo badda Soomaaliya, lagula wareego khayraadka dabiiciga ah, laguna curyaamiyo awoodda istiraatiijiyadeed ee dalkan uu leeyahay. Soomaaliya laguma haysan qabiil. Soomaaliya laguma haysan colaad. Soomaaliya waxaa lagu haysanayaa, laguna haystay 30kii sano ee lasoo dhaafay, halka ay adduunka kaga taal. Qoraalka Fahad wuxuu xambaarsan yahay shift ama isbeddel weyn oo ku yimid qaabka loo fekero. Wuxuu yidhi, hadda wixii ka dambeeya, dhibaatada Soomaaliya waa mid ka dhalatay loolan caalami ah oo leh cabbiro juqraafiyeed. Halkan waa barta ay sheekadu iska beddeshay. Maanta sheekadu ma ahan qabiil hebel iyo qabiil hebel. Maanta sheekadu waa goobaha istiraatiijiyadeed, amniga biyaha, xakamaynta khayraadka, iyo maamulidda marinnada biyaha. Dunidu waxay maanta ogaatay in ciddii maamusha Soomaaliya ay maamulayso Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Fahad wuxuu qoraalkiisa ku xusay in xaqiiqada colaadda ay si cad u soo shaac baxday markii la isku dayay in la qirto sheegashada dhulka Soomaaliya, arrimaha badda iyo heshiisyada xadgudubka ah. Tani waxay jeexday daahii huwanaa ee indhaha ka saarnaa caalamka iyo dadka Soomaaliyeedba. Fahad wuxuu hoosta ka xariiqay qodob aad xasaasi u ah maanta, markii qof kastaa garwaaqsaday in amniga Bariga Dhexe uu ku xiran yahay amniga Soomaaliya. Amniga Badda Cas iyo Badweynta Hindiya wuxuu ku xiran yahay xasiloonida qarniga Afrikaanka iyo qarniga Carabta, Yemen iyo Soomaaliya. Tani waa fariin toos ah oo ku socota dalalka Carabta. Waa digniin ah in haddii Soomaaliya ay gacanta u gasho quwado shisheeye oo aan Carab ahayn, sida Itoobiya, in amniga Masar, Sacuudiga iyo Yemen uu halis ku jiro. Soomaaliya iyo Yemen waa labada irid ee haya albaabka adduunka laga galo, Bab el Mandeb. Haddii albaabkaas la jebiyo, guriga Carabta oo dhan waa u dhammaatay. Qaybta ugu hadalhaynta badan qoraalka Fahad Yaasiin, waana qaybta ugu xikmadda badan, waa halka uu uga mahadcelinayo cadowga. Wuxuu yidhi, xitaa haddii Soomaalidu ay dhulka dahab ku bixin lahayd, ma aysan awoodi lahayn inay qadiyadooda u qeexaan oo ay suuq u geeyaan adduunka qaab sidaan u saxan. Hadalkan waa mid culus. Ka fakar. Imise milyan oo doolar ayaan ku bixin karnay inaan Carabta iyo adduunka ka dhaadhicino in Soomaaliya ay halis ku jirto? Imise sano ayaan ku qaadan lahayn inaan midayno shacabka Soomaaliyeed ee kala daadsan? Laakiin hal tallaabo oo qaldan oo uu qaaday cadowga Soomaaliya, Fahad wuxuu ugu yeeray doqonkii waxtarka lahaa, oo dad badani u fasirteen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo heshiiskii badda, ayaa hal habeen gudihiis ku midaysay Soomaalida kuna baraarujisay Carabta. Fahad wuxuu qoraalkiisa ku soo xiray, kun mahadnaq ayaa u sugnaatay doqonkii waxtarka lahaa ee rabay dhibaatada, balse faa'iideeyey si uusan ula kac ahayn.
Ereyga useful idiot waa erey siyaasadeed oo loo isticmaalo qof loo adeegsaday qorshe uusan fahamsanayn culayskiisa, ama qof isagoo raba inuu wax qarribo, si dadban wax u hagaajiyey. Qorshihii ahaa in Soomaaliya lagu kala gooyo, wuxuu noqday midkii Soomaaliya isku keenay. Qorshii ahaa in Soomaaliya badda looga qaato, wuxuu noqday midkii dunida baray in badda Soomaaliya ay tahay khadka cas ee amniga caalamka. Maxaan ka baranaynaa qoraalka agaasimihii hore ee NISA? Waa inaan ogaanno in xilligii dagaalka sokeeye uu dhammaaday, laguna beddelay xilligii dagaalka juqraafiyeed. Fahad Yaasiin wuxuu inoo sheegayaa inaysan maanta jirin cid noo soo socota si ay noo badbaadiso ama si ay noo gaajaysiiso midna, balse ay u soo socdaan booska aan adduunka kaga taalno. Baraaruga Carabta ee soo laabtay ma ahan mid jacayl qura ah, waa mid dano qaran, national interest. Waana fursad dahabi ah oo ay Soomaaliya haysato maanta. Sida uu sheegay Fahad, cadowgii wuxuu inoo qabtay shaqo aanan awoodi lahayn inaan lacag ku qabsanno. Waxay adduunka tuseen in Soomaaliya aysan ahayn dal dhintay, balse ay tahay dal hurdada ka kacay, oo ah furaha kaliya ee lagu badbaadin karo amniga gobolka iyo kan biyaha caalamiga ah. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ma ka faa'iidaysan doonaan baraarugan cusub iyo fursaddan uu inoo abuuray doqonkii waxtarka lahaa? Waa farriin u baahan inaan si qoto dheer uga fikirno. Haddii aan si dhab ah u faaqidno qoraalka agaasimihii hore ee NISA, waxaan dhexdiisa ka helaynaa saddex fariimood oo aad u culus, kuwaas oo u baahan in shacabka Soomaaliyeed ay fahmaan. Fahad Yaasiin wuxuu ina tusayaa in Soomaaliya aysan hadda ahayn dhibbane u baahan gargaar, balse ay tahay hanti qaran oo qaali ah. Markii hore, Carabta iyo caalamku waxay inoo arkayeen dal fashilmay oo culays ku ah. Laakiin qoraalkani wuxuu iftiiminayaa in maanta iyagu ay noo baahan yihiin. Masar biyaha Niilka ma ilaashan karto la'aanta Soomaaliya. Sacuudiga iyo Khaliijka Badda Cas ma ilaashan karaan la'aanta Soomaaliya. Fahad wuxuu doonayaa inuu shacabka Soomaaliyeed ku beero kalsooni ah, ma tihidin miskiin, waxaad tihiin milkiilayaasha albaabka Bariga Dhexe iyo Afrika. Ereyga doqonkii waxtarka lahaa ma ahan cay kaliya, waa sumad siyaasadeed. Fahad wuxuu qeexayaa aragti ah in mararka qaarkood cadowgaagu uu kuu qabto shaqo aadan adigu qabsan karin. Heshiiskii sharci darrada ahaa ee badda wuxuu sameeyey wax ay siyaasiyiinta Soomaalida ku guuldaraysteen 30 sano, inuu mideeyo qalbiga mucaarad iyo muxaafid. Falanqayntu waxay ina tusaysaa in khatartii timid ay noqotay baraarujin qaran. Soomaaliya waxay ka gudubtay xilligii ay isugu mashquulsanayd colaadaha gudaha, waxayna u gudubtay xilligii ay wajihi lahayd khatar dibadeed, taasina waa tallaabada ugu horraysa ee dhismaha dowladnimo dhab ah. Marka uu leeyahay amniga Carabta wuxuu ku xiran yahay Soomaaliya, Fahad wuxuu dirayaa fariin diblomaasiyadeed oo adag. Wuxuu u sheegayaa Carabta in haddii ay Soomaaliya dayacaan, ay iyagu guban doonaan. Waa luuqad aan baryo ahayn, balse ah maslaxad wadaag. Tani waa luuqadda kaliya ee dunida maanta wax ku fahanto. Gabagabadii, maxaan ka baranaynaa qoraalka agaasimihii hore ee NISA? Waa inaan ogaanno in xilligii dagaalka sokeeye uu dhammaaday, laguna beddelay xilligii dagaalka juqraafiyeed iyo dhulka. Fahad Yaasiin wuxuu inoo sheegayaa inaysan maanta jirin cid noo soo socota si ay noo badbaadiso ama si ay noo gaajaysiiso midna, balse ay u soo socdaan booska aan adduunka kaga taalno. Baraaruga Carabta ee soo laabtay ma ahan mid jacayl qura ah, waa mid dano qaran ku dhisan. Waana fursad dahabi ah oo ay Soomaaliya haysato maanta. Sida uu sheegay Fahad, cadowgii wuxuu inoo qabtay shaqo aanan awoodi lahayn inaan lacag ku qabsanno. Waxay adduunka tuseen in Soomaaliya aysan ahayn dal dhintay, balse ay tahay dal hurdada ka kacay, oo ah furaha kaliya ee lagu badbaadin karo amniga gobolka iyo kan biyaha caalamiga ah. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, hoggaanka maanta jooga iyo kuwa imaan doona, ma leeyihiin aragti fog oo ay kula jaanqaadaan marxaladdan cusub ee Fahad tilmaamay, mise waxay ku laaban doonaan xifaaltankii hoose ee beelaha? Waa farriin u baahan inaan si qoto dheer uga fikirno. Haddii aad ka heshay falanqayntan, fadlan la wadaag asxaabtaada si aan u faafino baraaruga cusub ee Soomaalinimada. Waad mahadsan tihiin.